Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeeray xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Shangaani. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqonaya kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay degmada Aadan Yabaal kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi ka dhacay iyo ciidamada dowladda oo wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda. Qodobada kale ee wararkan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo dhimaya awoodiisa safaaradiisa Muqdisho, halka kuwo kalena uu xirayo. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada RSF ee Suudaan oo ku dhawaaqay dowlad gaar ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku dhegeysan doontaan. U diyaargarow qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, aan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare badan dhaliyay ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan ku helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in maanta gelinkii dambe ay degmadaasi la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib markii saakay ay weerar dhowr jiha ku qaadeen halkaasi. Dagaalka oo ku bilowday qaraxyo ayaa socday muddo 5 saacadood ah, kaasoo u dhexeeyey shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawiisley. Ilwareedyo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen magaalada. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana si dhab ah aan loo ogeyn khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac ee kasoo kala gaaray dagaalka. Dhinaca kale, ciidamo gurmad oo ka baxay dhinaca Hiiraan iyo kuwa laga qaaday Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inay kusii jeedaan aagga lagu dagaalamay si ay u xoojiyaan ciidamada goobta ku sugan ee dowladda. Degmada Aadan Yabaal ayaa ciidamada dowladda waxay la wareegeen bishii Diseembar ee sanadkii 2022-kii, markaasuu socday gulufka dagaal ee wejiga koowaad ee hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawiisley ayaa isaga baxay deegaanada Yasuuman iyo Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay labada dhinac ku dagaalamayeen. Si gaar ah waxaa dagaal muddo 2 toddobaad ka socday deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qasan, iyadoo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay ay ciidanka dowladda ka wadaan meel aan ka fogeen degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal ayaa ah degmo qadiimi ah, islamarkaana in muddo ah dowladda gacanteeda ku jirtay, balse waxaa la sheegay in ciidamada ay isaga baxeen taatiko dagaal, walow dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda ka hadlin dagaalkaasi, iyadoo warar madax bannaan ay sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladdu ay ku dhintay dagaalkaasi, halka Shabaab dhankooda la gaarsiiyey jab ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada ay ku dooneyso in guud ahaan dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab deegaano badan oo ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Shangaani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tagay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay qaataan kaararka codbixinta doorashooyinka oo muwaadiniinta xaq u siinaya in uu doorto cid uu doonayo in ay hogaamiso. Waa guul in shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda u soo laabatay oo codadkooda ku dooranayaan cidda ay rabaan. Dadka leh doorasho qof iyo cod ah dalka kama dhici karto waxaa beeninaya dadkan safafka ku jira oo muujinaya inay diyaar u yihiin inaysan marti ka noqon go'aanadooda masiiriga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha oo sii hadleeyey ayaa sheegay in shacabka degmada Shangaani ay ku boorinayaan in ay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin in codkoodu ay ku doortaan cidda ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay doorashada tooska ah ee dadweynaha, isagoo xusay in tallaabadani ay meesha ka saareyso nidaamkii hore ee wax lagu soo dooran jiray ee dadbanaa, kaasoo shacabka Soomaaliyeed xuquuqda dhaafiyey. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalka dalka ka soconaya ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan ciidamada qaranka, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya Ka shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya sidii dalka loogu xiran lahaa kooxda Al-Shabaab. Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano badan ay Al-Shabaab hadda gacanta ku hayaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay wado duulaan ka dhan Al-Shabaab oo ay ku dooneyso in deegaanadaasi mar kale ay dib ula wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhimaya awoodiisa safaaradiisa Muqdisho, halka uu xirayo kuwo kale oo ku leeyahay caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay xiri doonto ku dhawaad 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo ay ku leedahay wadamada caalamka. Warbixin ay baahisay CNN ayaa lagu sheegay in dukumiinti ay ka heleen wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ku ogaadeen in Washington ay dhimayso awoodda safaaradaheeda Ciraaq iyo Soomaaliya, iyadoo lagu soo koobi doono xafiisyo yaryar. Labadan dal ayaa ah kuwa uu Mareykanka howlgalladiisa argagixiso ka wado. Tallaabadan ayaa la sheegay inay horseed u tahay waaxda cusub ee uu hogaamiyo Elon Musk, taasoo ka shaqeyneysa kor u qaadista waxtarka adeegyada dowladda Mareykanka. Dukumentigu wuxuu soo jeedinayaa in la xiro 10 safaaradood iyo 17 qunsuliyadood. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku yaalaan Yurub iyo Afrika, balse waxaa sidoo kale ku jira kuwa ku yaala Aasiya iyo Karibiyaanka. Waxaa ka mid ah safaaradaha ku yaala Malta, Lesotho, Jamhuuriyadda Congo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Koonfurta Suudaan, ayaa lagu yidhi warbixinta CNN. Si kastaba, Trump ayaa markii dambe ka dhawaajiyay inuu sii wadi doono taageerada uu Soomaaliya ka siiyo la dagaalanka argagixisada, waxaana xusid mudan in Mareykanku uu saldhig militari ku leeyahay Soomaaliya, isagoo ciidamada dowladda ka caawiya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qaybihii dambe ee warkeena ayaa daawanaysaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ciidamada RSF ee Suudaan ayaa ku dhawaaqay dowlad gaar ah. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF ayaa ku dhawaaqay dhismaha dowlad ka soo horjeeda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, iyadoo 2 sano uu socdo dagaal kaas oo noqday dhibaatada bini'aadantinimo ee ugu weyn caalamka. Hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, Maxamed Xamdaan, ayaa sheegay in kooxdu ay dhiseyso mustaqbalka keliya ee dhabta ah ee Suudaan. Ku dhawaaqista ayaa timid iyadoo London ay martigelisay shir heer sare ah oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan, halkaas xogayaha arrimaha dibadda ee UK uu ku baaqay dariiq nabadeed. Dagaalka ayaa socday iyadoo ciidamadu ay sheegeen inay duqeeyeen fariisimo ay RSF ku lahaayeen duleedka magaalada El Fashar, taasoo ku qasabtay boqolaal kun oo qof inay ka cararaan xeryaha qaxootiga ee Zamzam. In ka badan 400 oo qof ayaa lagu dilay weerarada ugu dambeeyay ee ay qaaday RSF, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo soo xiganaysa ilo lagu kalsoon yahay. 2 sano uu dagaalka socday, labada ciidan iyo RSF waxaa lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ay ku jiraan xasuuq iyo xadgudubyo galmo oo ballaaran. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkodood kaga imaanay xaruntan magaalada Muqdisho, kheer waanaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.